Halkaasi waa degmada Doolow. Waxaa sidaa guryaha shacabka Soomaaliyeed u burburinayana waa Etoobiya oo ka gadoodsan hadalkii xalay soo yeeray oo ahaa Etoobiya kama mid noqonayso ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya oo loogu yeero AUSSOM. Shacabkii Soomaaliyeed ayay maanta ku xasuuqaysaa degmada Doolow ee gobolka Gedo. Guryihiina sidaa ayay madaafiic ula dhacee ay u burburinaysaa. Horta intaana waxa ay u dagaalamayso waa laba weji. Labadaa weji waa weji lacag ah, wejina waa joogitaanka geyiga Soomaaliyeed oo inay kusii ballaarato ay doonayso. Haddaba qodobkaa waxaan rabaa inaan ka hadlo, haddii Allah awoodali oo ii ogolaado, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana aan baaq uga diro si ay shacabka Soomaaliyeed nimanka bahallada ah oo dhiig iyo cabyada ah uga hor wareejiyaan. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waa galbeedka gobolka Mudug ama deegaanka la yidhaahdo Jiicboor oo meydadka iyo dhaawaca la kala guranayo. Waxaa goor dhaweed istaagtay xabaddii saaka la iskula kallaxay oo sidaan ahayd. Goor dhaweeday ayay istaagtay. Dhaawaca iyo meydka ayaa la kala aruursanaya. Maxaabiis ayaa jirto. Waa laba maleeshiya beelood oo halkaa isku haysta. Dhacdooyin aad u halis badan ayaa ku gadaaman, waa dul tegi doonaa. Degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe waa haawanaysaa, dooro xataa ma dhex socoto. Wax horay loogu baahnaay, waqtigaan waqti ka horreeya loo baahnaay ayaa ka socda degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Odayaashii dhaqanka, maamulkii degmada Ceelbaraf Xamar ayaa loo soo qaaday. Guddoomiyihii degmada Ceelbarafna shaqada ayaa laga joojiyey. Lagu celi doonee iyo mid kale la magacaabi dooneena, Allahu aclam. Hase ahaatee waxaasoo dhan waa u soo laabanayaa. Waxaan u laabanayaa degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo waxaa ka soconaya Etoobiya xasuuqa ay ka wado. Inta aanan dul teginsa, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka inta qabato iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Halmaal Media subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Halkani waa page-ka Abwaan Garaad Nuur Xuseen. Sida aad aragtaan, degmada Doolow oo halka degmo ee Jubbaland gacanta ugu jirta ah, waxaa xasuuq bini-aadamnimada ka baxsan ka wado ciidamada Etoobiya. Shalay iyo doraad iyo xoogaa nimanku waa gambanayeen, Jubbaland ma garab siiyeynin, qalqal ayaa ku dhacay Jubbaland. Hase ahaatee xalay hadalkii soo yeeray dabadeed wuxuushinimadoodii ayay dib u bilaabeen. Shacabkii ayay barakicinayaan, dhibaato ayay ka geysanayaan. Wax dhacayaa wax la fiirsan kara maaha. Haddaba waxaan maqalnaa ciidamada nabad ilaalinta kama mid naqanayaan. Waxaan maqalnaa weli go'aan lagama gaarin. Waxaan maqalnaa 2000 ayaa la siiyey. Shacabka Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda jawaab ayay uga fadhiyaan. Hadalka in layska dul saaraado waxba tari mayso. Qodobka waan ka gudbayaa.
Shacabka Soomaaliyeed oo dhibaatadu gaartayna Allaha u booga dhayaan leeyahay. Waa cabanayaan, dowladday usoo qaylo dirsadeene qayladooda ha laga jawaabo. Okay, gobolka Mudug dagaal ahli ah ayaa ka socda. Dad baa waxay u bira tumanayaan mid lamid ah gobolka Shabeellada Dhexe inuu ka qarxo, in la isku laayo oo siyaasadaynaya. Jicboor dagaalka ka soconaya wuxuu u dhexeeyaa Sacad iyo Leyli Kase. Sacad iyo Leyli Kase weligood waa isdilayeen, laakiin weligooday isdilayeen in la yidhaahdo caqliga bini-aadanka kama mid noqonayso. Sababta waxa ay tahay shacabka Soomaaliyeed ayay ka mid yihiin, difaacay u baahan yihiin. In la yidhaha weligood ay isdili jireenna wax micnaa ma samaynayso, hubay isu dhammeeyeen. Hase ahaatee dadka Soomaaliyeed ayay go'aan uga baahan yihiin. Waa ka tegayaa qodobkaa. Marka odayaashii dhaqanka iyo maamulkii degmada Ceelbaraf Xamaraa loo soo qaaday. Magaaladana waa bandow, wax dhaqdhaqaaqaya haba yaraadaani ma jiraan. Dooro xataa ma dhex socota magaalada Ceelbaraf. Ciidamada dowladda ayaa jooga. Wax wanaagsan waayo in dadka loo dowladeeyo, wixii qalad sameeyo in gacanta lagu soo dhigo, dowladnimada ayay ka mid tahay. Meeshaasa waxaa ka jira howlo waaye soo jiray, wax badan oo in sidaa la yeelo u baahanna waan soo marnay, haddana weli way imaan doonaani ha la ogaado. Meel kasta oo shacabka Soomaaliyeed ou joogana in sidaa la yeelo, wixii qalad gala waa muhiim. Gobolka Shabeellada dhamay dagaaladu ka socdaan, la isku dilayaa, dhiigga shacabka lagu daadinayaa, qabiil qabiil la isku dilayaa, ciidamo qaran lagu dilaa. War ayagana waxa laga qabto, war ayagana waxa laga qabto. Dagaaladaas aan fiiriyey, ciidankii nabad sugidda oo gobolka Shabeellada Dhexe hadda ka hor la geeyey ayaa la dilay, lala dagaalay, la dhibaateeyey. Waxayna u baahan yihiin ayaga naftooda difaacay u baahan yihiin. Sidaa caawadeed mar kaleetood waxaan leeyahay gobolka Shabeellada Dhexe gacan biraha lagu wada qabta asiga dhanba. Maamulka Hirshabeelle way dadaalayaan. Shalay waan arkaya taliyaha booliska maamulka Hirshabeelle, madaxweynaha xalay ilaa maanta gacanta uga geysta waana ogeyn. Hase ahaatee weli gacan bira ayaa loo sii baahan yahay. Shacabka Soomaaliyeed oo daawanayana waxaan leeyahay dowladdiina la shaqeeya, muuqaalkana sii share gareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow, kusoo qabtay channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.